Xagga dhakhtarkaba ka hadli maayo, dhakhtaradan inoo yimaada ee ajnabiga ah aynaa inaku afgaranayn ee wuxuun soo qoraya. Waxaa dhacday gabadh baan geeyey maalin dhoweyto dhakhtar, xanuunkeediiba u sheegatay, wuxuu u soo qoray dawada waalida, waalina ma ahayn. Dhakhtarkii farmasigii aan ugu tagnay ayaa iyara foqol xildhibaan yidhi, gabadhu ma yaroo waalanta? Maatahay maya. Anigii baba shakiyo, markaasaan iyadii u yeedho, waa xaaskayga, waa u yeedho, nama waxbaa kaa siya, maxaad u sheegtay dhakhtarka? Markaa mushkiladaasaa aada u ballaadhan oo dadkii waan isafgaranaynba, dhakhtar kastaba ha ahaadee wixii loo kala sheegayey iyo dee waan dadaan isafgaranayn. Waxaa dhacday gabadh baan geeyey maalin dhoweyto dhakhtar, xanuunkeediiba u sheegatay, wuxuu u soo qoray dawada waalida, waalina ma ahayn. Dhakhtarkii farmasigii aan ugu tagnay ayaa iyara foqol xildhibaan yidhi, gabadhu ma yaroo waalanta? Maatahay maya. Anigii baba shakiyo, markaasaan iyadii u yeedho, waa xaaskayga, waa u yeedho, nama waxbaa kaa siya, maxaad u sheegtay dhakhtarka? Markaa mushkiladaasaa aada u ballaadhan oo dadkii waan isafgaranaynba, dhakhtar kastaba ha ahaadee wixii loo kala sheegayey iyo dee waan dadaan isafgaranayn. Maxaa idinka yaalla nimankaa dhakhtarrada ah ee xaggaa inoo ka yimid?